Intii dambe waan ku jiray golaha, xagga hoosan fadhiyey, off baan iska hayo, gurigaan iska joogay maanta. Marka intii dambe ee corneylka iyo wixii ka dambeeyey baan kasoo gaadhay. Dee horta doodii halka 300 iyo dhowr iyo toban qof baa ku jirayo, dee ishaa macallin ahayd sida halkan wax uga dhaceen. Doodana cay laguma qiimeeya, waxaa laguma qiimeeya pointiyaa lagu qiimeeyaa iyo wixii dee lasoo bandhigay reference baa lagu qiimeeyaa. Wixii intaa ka baxsan qofka wata ee cay iyo aflagaada iyo wata waa dee waa dee isaga waa un waa dhaqan baaltoog baa laydhaa, qaybo ka mid ah waaba loo soo galaaba muranka iyo cayda iyo marka taataa ku noqon maaya. Abranturumbana aad baan u salaamayaa. Inuu nin
Aad baa ku salaamayaan.
Ha, inuu nin xogagaala yahay baan ogahay oo dee maaragtay doodiisa iyo midhaha uu meel dhigtay ay ahaayeen midho maaragtay ummadda dee wixii caqli leh iyo wixii xitaa aan innagaba ahayne golahan soo galay ee dhegaysanaya ee caqliga saaxiib u ah ee doodaha tii ay qaadanayeen waa garanayaan. Intaa haddaan kaga baxo, Cabdinaasir waxba odhan maayo isaga. Waa caado uu leeyahay markuu soo galo ee uu indhaha iga qaaday inaan golaha ku jiro inuu igu rafto, igu rafto, igu rafto, xitaa hadduu doono uu
Uma dee garaad miyaan lagu hala qabsan karin? Maasha waa lasku halqabsanaaye.
May ii kaadide. Waad ugu kala qabsan kartaa, laakiin dee been baad iga sheegaysaa. Weliga waxaa tiri dhamaha nacaaye iyo gabadh buucaaye iyo weligay halkaasaan soo galay anigoo qabiil toosoo caaya. War anigu sistamyadan caaya. Sistamyaduna waynu garanaa cidda ay yihiin.
Hadda dhammihii caawa garaca lagu sheegaya waxaad ku ammaanaysaa ninkii ahaa Abwaan Turbo garac lagu sheegay inuu qodobaystay. Marka garacnimadii baad ku hambalyanaysaa ku socda.
Inadeer, microfonkaad gashay dee ka hadhay, ii kaadi. Abwaan Turumba nin bay wada doodeen, falanqaa dadku ka bixinaya, taadii baad ka bixisay aragtidaadii. Anigu cid baa garaaca ma odhan, laakiin waxaad moodaa hadalka intii negativeka ahayd uun dee inaad uun TikToka la timaado ninka la yidhaahdo haddaadna lahayd oo qabiil ahaan personally aad noo caayisi haddadan aad lahayd Dhulbahante hebel baa waabta oo way caayeen intaasooba wax positive weliga adoo naga sheegaya maanu arag. Haddana saaxiib baynu ku nahay, mana qaylino inaadeer. Raggayga waaweyn ee halka soo wada galo oo dhan dhammaan markii aad qabiil ka hadashaan rag qabiil idinkala hadlaa jira. System iyo nidaam iyo taariikh marka la doonaya rag systemyada iyo taariikhda iyo ka hadlaa jiro, institutionska la hadla. Xasha, anu qabiil ma caayo, laakiin waan ogahay dad badan baa waxyaalaha aanu ogahay ay xanuun ku hayaan oo cay u bedela, oo haddaad waxa xaqiiqda aad sheegtay ee aad ogeed ama historyga aad hayso haddaad wax ka sheegto dad bay cay ku tahay. De dadan mar aadan reer caayin oo aadan qabiil caayin oo aadan gabadh caayin oo aadan reer soo hadal qaadin, in haddana lagaa foqi waayo oo lagu yidhahdo waadna caydaa, dee waa xoon aad garanayso wixii tirina aad garanayso ood ku garhelayso. Dee waxa la diidan yahay waxa weeye annagaa waxaan sheeganay, adigu maxaad waxaa u sheegtay? Qofkuna hadduu wixii aad sheegtay ka gubta dee waad ka adkaatay, markaa lalama wadwado. Marka taasumaan taada ka arkaya. Gabadhii xalay waa run, habeen alla habeenka halka soo gasho aniga iyo qorta qoraal iyo cay juuquma idhahdo, waxuma qoro. Xalayto nin baa wuxuu yidhi gabadhaa cayda qoraysa oo dadka cayda u qoraysa ka gaaxnuug la yidhahda ka xumaaday, war gabadhaa saara buu yidhi, faraha ka xidha. Bal hadalkayga sad qolle cusayday, waadna fadhiday, waana la wada fadhiyey. Gabadhaa faraha ka xidha buu yidhi. Waxaan iska daaya gabadhaa, waxay aniga igu haysa cidi ku haysaa ma jirtee, ha nafisto, wixeeda ha qoratee, daaya. Gabadhaa iyo xidhadaayo xiniinta macayba ma gabadh baan duray, ma iyadan waxu dhimay? Adaaba qiray oo tiri nin baad ka celinaysa halkan aad golaha hadda ka qirto tiri nin baad ka maslaxaysa. Waa run, daayaan lahaa gabadha yaan la xidhin oo la tuurin. Oo aniguba de waan hayaa adminkii, waan hayaa anigagana caayasa adminkii hayo iska tuuri kari lahaa ama faraha ka xidhi lahaa, waan daayey. Mana aaminsanay inay gabadh tahay runta markaan kuu sheego, waayo gabadhu waxbay la hadhaa, waa gabadh Soomaaliyeed oo gabadh ehel, waa gabadh sokeeya ah, waa raggii aanu ishaynay unbaan anigu u haystaa, ma garanaysaa?
Waxaa laga yaabaa inuu boqorka yahay GB.
Ha, waxyaalaha ii diirin weydey waxaa ka mid ah hadday gabadh imaagtana dee waaba dee tol baan u ahay oo gabadh inaad artoo imaagtay micna iima samayso. Laakiin waxaan u qaatay qofka sidaa u joogsan waaya xayadu saa uga tagtay ma aha gabadh ehel iyo gabadh sokeeye iyo gabadh hartiya toona ma aha. Umaba quuraba xumaanta hablaha hartiga iyo hablaha daaroodka iyo hablaha Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Professorow waxaan u qaatay inuu yahay nin magac dumar ka soo qaadanay. Dee meeshana TikTokana waa taqaana, magacyada waa lasoo wada qaataa. Taa adigana waan kuu sheegaya, golaha iyo dadkana dee waan u sheegaya. Anigana waad igu soo halqabsataa mar walba. Waxaa tira dhammow.
Maaragtay, aawey dadka sidii aad u gashay iyo dadka sidii aad tiri joojiya. Dee inaad haddaad markaad soo gashaba ay ku bilaabayso. Midda koowaad, horta ninka la yidhahdo Maxamed si arag, si di arag lama yidhahda, si arag baa la yidhahdaa. Ninka Habar Jecle ayaa tidhi waana ka qabaa buu yidhi, waana i dhalin. Horta maanu dhalin, waa sololnimadu iska dhala ninkaasi. Aabbihii baa dhoobigayagii ahaa. Ereygan si arag meesha ay ka qaatay waxa weeye aabbihii baa ugu bixiyey awowgii. Awowgiisoo lumay baa noo soo galay. Awowgii si arag Cabdulle, ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhiilka la galay markii Daraawiish la gelayey, ninkii dhiilka la galay si arag Cabdulle waa Samatar Baxnaan awowgii ayuu isagoo soconaya isaga soo galay. Dabadeedna halkaasoo reeraha loo xoologooyey, dhoobi buu noqday, waa loo xoologooyey, saasuu noola degay, saasuu ula joogay. Inankiisii buu si arag u bixiyey. Magacan hadda aad cawajaysay sidi arag maaha, sidi maaha, waa si iyo arag. Af Soomaaligu haddii ereyga la cawajo micno kalu yeeshaa, ma garanaysaa? Marka halkaa dhoobigaasaa awowgiina noo ahaa, aabihiina ahaa, wuu naga xoolo goosan jiray. Dhoobinimaduna cayb may ahayn. Ninku hadduusan xoola haysan, intuu xoolaha kuu raaco ayaad u xoolo goynaysaa, hadhowtana ama wuu kula degi ama uu kaadka dhoobi.
Sumadii geelinu weli ku dhigtaa dhamow, la soco.
Ha, ilaa iyo haddada tan aan kula hadlayo sumadda ugu dhegsan waa sumadii geelayaga, geelayaga ugu dhegsan waqtigaa xaadirkan kuu sheegayno. Marka magaca quruxda leh ee taariikhda leh, historyga ee la qaatay ee si arag ee Qorulugud lala joogo, micnihiisi waad garanaysaa. Nagama qaba gabadh, waa Barre Cabdulle iska dhala. Eedadii Ruma ayaa naga oday adeerkayaga ay qabaa oo wiilal aan isku raasnahay oo hadda Australia jooga wuu garanayaa ninkaa Gorgore ay ilmaabti Ruma yihiin isaga, laakiin maanu dhalin, nagamana qabo. Waa sololmadu iska dhala, waana iska dhala. Ver dhaweyd buuna dhulka ninkan uu soo wareegay. Wax ku kalifay inuu dadku saa ula soo noolaayo, kusoo xoolo goostay, usumadeedii watana uun dee xumaantii iyo cuqdadii meelahan ka dhacday dadka dhex martay, waxaasun baa ku kalifay baan odhan karnaa. Inaad markaa taariikhdeeda annaga xagga ninka la yidhaahdo professorow, xagga negative kunbaad ka qaadata, waana kugu garaabayaa. Dee challenge baynu ku wada jirnaa siyaasadeed, laakiin anagu waxaanu la hadnaa caydan adigu aad ku hadasho ee tooska ah ee personalka hadday doonto inaad ruxama saaro sharafna male bahashaasi oo meel lama qabato. Safiirkii waa qoslaya, waa soo galay. Wiilkaa laftiisana abti baanu ahayo, ma garanaysaa, waa soo dhaweynaya, runtoona ku qosla, waa isla garanayna aniga isagu. Marka nimayow, TikTok waa sida cayda qabiilka ah ee tooska ah dadka qaataa TikToka waa caan. Inteena halka ku jirtaana way is ognahay, waa soo wada galaa TikToka oo dee nin walba siduu u hadlo, dee boqolaal qof oo kaloo halkan ku jirta ayaa maaragtay ka markhaati furaysa, ka markhaati. Dadna waa doodaha caadiga bay galaan, dadna maygay qaataan. Haddii lagu kalifana dee wayba qaataan mayga, laakiin aniguna cidna ma caayo. Nin weyn waxaan ahay odaya oo haddii baydankeeda dhama la yidhaahdo, anigu wixii taariikhdayada soo doondoonta, eeg, wixii taariikhdayada annaga mindiroorteeyo, ereyga mindiroorteys ma taqaanid baan u malaynaya, wixii annaga taariikhda.
Garaad, wixii hadlaba waxaad dhahaysaa cuqdad baa qabtaa, see lagula doodaaba?
Oo hadda miyaan ku dee maya, kuma odhan.
Waxaa leedahay May, haddaad ogoshihiinba inaynu dood qaadano, may kelmadda aan dhaho, garaad.
Dee haye, dooda cayda ka daa waa yahay, waanu ogol lahay, fiiri.
Haddaaba garaad waxaa nala ku lahaa garacyaa tiina ma cay ka xun baa jira?
Iikaad waa habeen iyo maalin baa la yidhaahdaa, adigaaba 100 jeer ku yidhaahda dadka waxaad adigu tiraahdo.
Weligaa idinma oran garac ma jirin, laakiin garac baa tihiin. Ku soco.
Garac wax ka xun baad tidhaahdaa, erayada isticmaasho way isla garanaynaa. Eeg, doodu waa sharaf, dadku waa dad ehela. Qadiyadda siyaasadaynu col ku nahay waa dhab taasi. Haddaad doodayso doodda cayda ka daa, caydana ka daayo doodda. Waa nin xanuunsanayaa tahay, nin jiran baa tahay. Qofku hadduu ku celceliyo reer caydiisa, dee inaad meesha xanuun baa ku jiro, dadku waa odhan karaa. Laakiin anu waxaan sharaf ku hayaa qofka dooda wanaagsan leh ee dooda ee aan cayda gelin ee taariikhda gashada, meel gashada, nin dheh. Aniguna dadkaasaan ka mid ahay. Haddii habeenka dooda laygaga adkaadana halkaasaan ka baxaa. Meeshan la rag yaryar ma wada joogaana, inaad ragna laala eg oo fara badan, jeneraallaa jooga, wasiirro magacyada soo bedeshay baa jooga, institutionskii oo dhan baa fadhiya. Halkan waxaan numberskan aad arkaysa, magacyadan wada nambarada aad wada aragtay meesha ku wada jira, kulli waa diblomaasiyiintii, waa baarlamaanadii, waa wixii, waa iyagii, waa iyagii. Annagaba bannaanka soo dhignoo hadlayna. Markaasaa inta gabdho magacyadooda lagu soo qaato akhira lagu diray.
Anigu marka qoraalku macna imaba sameeyaba. Garac laygu yidhi, sariir baa lagugu celay laygu yidhi.
Oo Dhammow, adiga maalin dhawd waxayba yidhahdeen ninkani waa jareer tuke.
Waxaa kusoo gebagabeeyo kaga baxaya waxa weeye, ha ninka la yidhaahdo waa lays meesha waa la shaabadeeyaa. Ninka la yidhaahdo professorow, anigu doodaha seriouska baan ka qayb qaataa. Nin yidhi, nin ani yidhi iska reeb. Anigu doodaha seriouska ah ayaan ka qayb qaataa, oo ah doodaha taariikhaha reeruhu kala leeyihiin ama dowladihii laga dhaxlay ee la damcay in la mindiroortay oo buwaagta beentaa laga qortay. Baan idhahdaa, may, taasi sidaa may ahayne, taasi sidaasay ahayd. Haddaan idhahdo inaad arcay maaha, dee xanuun reereedna inaad ma aha. Maxaan haddaan hadda Maxamed Harti xanuun u qabo, maxaan ka bedeli karaa? Anaa cilu dhimanay. Qofka baniadamka waxa la doonaya inuu fekero, inaad qofka bilaam garayso oo markaad aragtidiisa iyo aftahamidiisa iyo haddii maaragtay marka aad maalintaa aad meel isla inaad qofkii aad shaabadiso, shaabada ku dhijisa maaha. Haddaan maanta oo dhan jarteen caayayo oo aan caayayo, waxaan personally sumcad darra ahayn aniga iga imaan maayaan. Weligaana maad arag haddaad Ilaahay ka baqayso. Waxaan taariikhdii jabhadahana anigu duraa. Jabhaduhuna institutions bay ahayn, qabaa'ilana Soomaalida oo dhan baa wada qabiila. Haddii erey walbana qabiil laga raadiyo, ilaa inagoo dhan baa qabiil. Hadda qabiil buu ku fadhiyaa Puntland, hadda qabiil baad ku fadhidaa, ninba Dhulbahantaa baa tahay. Habeen walba halkan kursigaad ruxataa, waxaa tiraa anu kursigaasaan fadhiyaayo, Ceelaf weyna waan tago, berigii Cadda Muuse la eryaday baan halkaa tegayo, halkaasaan dagaalada ka soo galayo baa tidhaahdaa. Qabiil bay ku bilaabataa, ku dhammaataa. Laakiin anigu qabiil qurux badan baanu ka hadalaa inaadeer caawo dhan. Marka haddaan anigu caayo reer, ha way abti, caawo dhan haddaan reer caayo mahe, caadi iska dhig professor owo, anigana sas hayga qaadin. Markaad i aragto waad igu halqabsan kartaa, laakiin ugu halqabso oo dee shaabadaynta markiiba aad waxaanan odhan aad isaaraysa ilaa af loo waayay. Waa afki waa afkumaa la yidhi aan wax ka daba odhanayo waad og tahay, oo aan odhan karana waad og tahay. Marka inoo deji Dhulbahanta waa tolka. Wax personally Dhulbahanta u caaya oo ama qolalka kale, xitaa qolalka kalean kaa ark, weliga imaad arag anoo qolal kale xitaa haysto oo Maxamed Harti haya, ama xitaa markaan qolalka Isaaqa joogo, weerar baan tegi jiray qolalkiisa. Xaasha magac Harti leeyahay, magac Darad leeyahay toona sooma hadal qaado. Laakiin adigu qolalka kale markaad gasho, adiga iyo beer dilaacshay markaad gashaan oo nimankan reertaga aad la joogtaan oo halka meelaha aad gashaan, waxa aad sheegtaan waxa weeye waxa aad mooday inaanay ummaddu yeelaynba. War ninka kula dhashay waa la iska celiyaa, oo de adigan haddaba la socdo oo ciidan ahaan ula socdo. Haddana dee lalahaaba dagaalkii 91kii waxbaaba caawa noo kordhay. Xalayna waxaa noo kordhay dagaalkii Dibraweyne inaanu qayb ka ahayn oo gurmadka ku jiray. Caawana in 91kii markii nalala dagaalamaya halkan dagaalada laga soo galay oo caawa noo cadda. Marka waa idin salaamayaa, waa ku soo celiyey madaxweyne.
Waayahay, abwaanadan u dhibaya. Waraa shaashadda ii garaaca hoy, 250na waa igu daawanaysaan. Shaashadda ii garaaca. Abwaana, ma joogtaa?
Waa joogaa abwan.
Soo dhow
Habar, horta waa ku salaamayaa. Mid waxaan rabaa inaan ka cudur daaroto, waayo reerkani haddii aan hadlo waxay leeyihiin gabdhaad nagu soo fasaxdeen Dhulbahanto. Kelmaddaa aad baan uga cudur daaranayaa. Hadday wuxuu falanqan yihiin na waa dee falanqadu oo qolku obin yahay oo aragti u furan yahay.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo. Aragtidaada waa dhiiban kartaa, qolku waa public.
Haddii uu meeg yahayna waad ii sheegaysaayo, dee muud baan gelaya.
Sii daa abwaan.
Horta taas waa taa. Wiilka halkaa fadhiya wuxuu yidhi garac bay iisoo qortay. Waxayna soo qoraysay uu yidhi 26 20 gabay baa kusoo arooray. Horta adoo kor saaran commentiga wax ka socda inuu hiidka ku gaadhsiiyo horta waa xaaraan. Commentigana waxaan isku haysanay oo timaha i jiidanayay MJ King nin la yidhaahdo Majeerteena oo boqorkii Cumar Maxamuuda ayaa aniga timaha i jiidanayay.
Ma giftarkii weynaa?
Giftarkii baa timaha aniga i jiidanayay, ma garan. Marka dee nin weyn oo xoog weyn baa raqabada i haystay oo timahayga jiidanaya oo qaar rujiye. Haddii aan hal iyo laba iska idhaahdo in haddana daala
Adkaatay.
Haddaan hal iyo laba iska idhi in haddana dacwo la ii qaado oo wiilkan habaryarta ahi laygu soo dacweeyo, warnimayahow taasi ima qabato wallaahi. In la yidhaahday ahayd war ka fog gabadha ayuu iigu dhalay.
Gabadha timaha u siidaa oo timaha professor oo aad iiga furfurto, ilaa in adeertaa baan ahay. Horta taataasaan uga baxaya iyo wixii hoos ka socday. Gabayada na been kama sheeginoo hadda haddii la doono oo aan keeno 20 ka badan baan keenayaa siday ku baxeenba. Hadda waa siday ku baxeenba, gabayaashaasu waa on the record. Taasna halkaasaan uga tegaya. Reerkan tolkay aan ahayna waxa aan u sheegaya, war niman yahow, hadda halkaa waxa saaran dhul baaxad leh oo la iska qaaday oo Habargidir qaaday. Waa qoran tahay taariikhdii la qaaday, way qoran tahay heshiisyadii la galay, way qoran tahay heshiisyada Habargidir inay ka baxeen, way qoran tahay dhulkaasi maanta reerka iska leh. Waxani waa record, anigu ma qorin, buugaag bay ku qoran tahay. Waxaan kaloo keenayaa, af Talyaaniga iskuma fiicnin, dad baan u raadsanayaa tiiba Talyaani ah, qaybo kale oo buugta Talyaaniga ku qoran oo iyaguna sheegaya dhulalkii la iska qaaday iyo dadkii la iska dilay iyo howlaha iyagoo Talyaani ku qoran. Waxaanan u keenayn hadda wixii ma fahmayaba meesha ku qoran, laakiin waa inaan horta anigu naftayda soo educate gareeya. Kuwaana waa keenaya insha Allah. Cabdikaafiyow, adiguna privateka iisoo galo, informationkaasoo dhan first hand adigaa u baahan, waan kugu wareejinaya, waayo adaa u baahan topigan marka lagu soo ag fadhiisto waxan inaad adigu kala gurto ood macnaheeda u raadsato. Horta taasina waa taa, halkaasaan uga baxaya. Niyow, haddii dhul la qaaday, kolley maanta Garacad baan waxaan maqlay Caynaba, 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 Caynaba. Caynaba waa magaalo, laakiin halkan dhowr magaalaha ku yaala oo qaarkood magacoodaba aanan garanayn ayaa ku yaala. Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix magaalo oo hadda caloosha Sacad ku jira, qaarkoodna cayrba ku jira calooshooda. Dhul la wada qaad, layskana wada qaad. Cidina saaka uma socoto oo ma daba socoto, idinkuna ma daba socotaan, annaguna saaka ma daba soconno. Haddii la isku sacaayayo oo ay noqotay mayg Caynaba, hadday mayg noqotay, nimanka halkaa fadhiya ee Dhulbahante waxaan ku boorinayaa, war nimanyahow, buugta intaad dib ugu noqotaan, Caynaba dhul ka badan oo ka muhiimsan baad helaysaane, dagaalo ka badan oo magacyalaa meeshan yaalle, rag waaweyn oo la laayey baa oo la xasuuqay baa meesha yaalle. Buugta dib ugu noqda oo taariikhda dib ugu noqda oo niman yahow dhaafa, dhaafa ee weliba dhammow inaadeer dhaaf 1960gii, dhaaf taariikhda 1960ga, dhaaf inaadeer, waayo Caynababa 1960gii lama qaadin oo Ingiriiskii, dagaalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga waa in dib loogu noqdaa iyo dadku meesha kala deganaan jiray exactly. Waa iska falanqo. Halkan gabadh baa lagu soo qaaday, ina sii arag, gabadh baa lagu soo qaaday oo layidhi, waxay tiri gabadh in halkaa meel public oo dad ku sheekeysanayo in gabadh magaceeda la keenan xoogaa waxaad u malaysaa inay tahay foolxumo oo ninkaas weyn uu ka point ka raadinayay. Waana ceeb. Gabadh harti haddii la sharfayo, dee waa inay noqoto across the board. Gabdhaha magacyadooda inaan la keenin meelahan. Haddiise la keeno, dee gabdho badan baa soo fadhiisanaya oo liis baa la keenaya, ogow. Hadhowna liisku meelo xun buu geli doonaa. Horta taasna ninkii gabadha magaceedii keenay ayaan u sheegayaa, xaal baa lagaa doonayaa niyo, xaal inaad halkaa ka bixiso gabadha aad magacowday Soomaaliya. Mid kalena waan la yaabayoo waa iska falanqa ah. Waxaan la yaabay dhiig rag ayaa waxaa la rabaa system in la dul saaro, oo waxaa la leeyahay ee raggii ku dhintay meeshii la oran jiray Gaalkacyo iyo Caalmiskood iyo maxay ahayd intaasoo meelood maamulka Puntland bay ka tirsanaayeen. Haa, Dhulbahantay ahaayeen, laakiin maamul bay ka tirsanaayeen.
Waxaa shaadh loo gelinayaa dhiiggii ninkii Dhulbahantay ayaa system la dulgelinayaa. Isaguna wuxuu rabaa 23 nin oo Laascaanood inuu uga dhintay inuu golo iyo geedba ka sheego, iyo Suuji Garmaalba raggii ku dhintay. Isaguna 27 nin oo Laascaanood uga dhintay buu golo iyo geedba ka sheegaya. Wuxuu rabaa golo iyo geedba inuu ka sheego. Adigana wuxuu rabaa raggaagii inuu dul saaro maamul system, uu yidhaahdo system Puntland bay ka tirsanaayeen, hadday dhinteen soo what? Aragtida noocaasa inay Majeerteenku dadka ka caqli badan yihiin iyo inay ka doqonsan yihiin ayaan u kala garan waayay. Either inay very smart yihiin, dad aada u smart ah. Ha mujeeda heer baad gaadhaan aad gabdhaha soo dirtaan. Hadda markaan hadalka bilaabayay baan kelmaddaa ka cudur daartay, waana tan bannaankay taallaa. Ilma adeer waa in yaroo istaqaan baa la yidhi, maogta ilma adeertu waa in yaroo istaqaana. Kelmaddaa inaad soo qoraysay markii horaan ka afeefta, inaad maqnayd iyo inaad joogtay ma garanayeen. Marka dhiigga ragga in system lagu daboolo oo la yidhaahdo system Puntland bay ka tirsanaayeen, horta waa ayaan daro. Inay dadka marka ka caqli badan yihiin oo very smart people ay yihiin iyo dadka inay ka doqonsan yihiin oo very, yacni, dad aan waxba u kordhin oo horumar lahayn oo maskaxdoodu tadawur iyo horumar iyo development aanay lahayn ayaan u kala garan waayey. Either or, ama waa very smart people oo dadka way ka caqli badan yihiin, or dadka aad iyo aad bay uga dambeeyaan oo maskaxdoodu development male, critical thinking waxa la yidhaahdo oo bini aadanka waxa loo sheego duuduub bay dadna u qaataan, dadna critical thinking bay isticmaalaanoo waxa filter bay geliyaanoo facts bay ku raadiyaan. Laakiin buug adeerkay haddaan akhriyo oo buugga adeerkay wuxuu ii sheegayaa wuxuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahayna waa waxa jikadayada looga sheekeeyo. Waxa jikadayada looga sheekeeyaa ma runbaa mise waa been? Waa inaan fact check ku sameeyaa oo aan la compare dhigaa waxa banaanka yaal ee aniga iga soo horjeeda. Waa inaan compare ku sameeyaa. That is waxaan ka helayaa marka realitygu waxay tahay. Marka waxaan garan waayey, hadda wuxuu lahaa beri baad noo diideen buu yidhi ila adeerkay Cumar Daacish jiirhkaygii. Wuxuu yidhi baabuur beri baad noo diideen buu yidhi, gaadhiyaal technica ha idinkumana ciil qabnuu yidhi. That is it's very valid point. Laakiin miyuu ilaaway 2012 Dir Waqooyi iyo reer Howd markay halkaa isku haysteen inuu Gaalkacayo albaabkeeda ka celiyey dhowr iyo 20 wiil oo dhaawac oo dhiigu hibitiqayo, wadnuhu dhiigga habayo, laba gaadhi oo wadnuhu dhiigga habayo inuu ka celiyey, uu yidhi no, lama daweynayo, oo halkaa inta laga wareejiyey Gaalkacayo la geeyey dhinaca weliba Habar Gidirta oo dhexda ay badankooda kusii dhammaadeen? Do you forget that? Do you forget iyadoo dagaalku socdo oo Dir Waqooyi iyo reer keliya oo jifi iyo meesha isku haystaan? Do you remember in la yidhi meesha Garoowe iyo Hargeysa loo dhexayn maayo, waxa u dhexeeyana waa Al-Shabaab? Annagu sidaad rabtay haddaaban u dhigo, annagu waxbaabanu diidnay, laakiin verbally xitaa annagu banaanka, laakiin awood madaxweyne banaanka intaanu soo dhignay heerka amaba aanaan gaadhin. Do you forget that? Markaan leeyahay reerkan reeraha dadku way ka caqli badan yihiin oo very smart weeye, ama very delayed development bay qabaan. Delayed development yacni caruurtu markay korayaan korriimadooda qaar baan miil stemka aan gaadhin oo meeshii looga baahnaa inay koraan, waqtiga ay koraan, timeka ay ku koraan aan gaadhsiisnayn. Ma development delayed baa ku dhacay dadkan mise very smart weeyaan oo dad caqli badan oo inaga caqli badan oo waxay og yihiin waxaynaan inagu ogeyn oo arkayaan waxaynaan arkaynino? Just I wonder, yani qofka markuu hadlayo hadalkiisa meeshuu ka soo jarayo, kinda inuu Chinese aynu nahay ama Vietnam aynu ka nimid. We don't know anything about what he talking about. Just to wait and listen until he finish. Just to listen. Fiiri. Haddana I'm so glad maanta in ay wiil waxaan ku yidhi isma odhane ninkaa kormeer hadda isma odhan kelmadaa ha kaa soo dhacday afkiisa ay ka soo dhacday, yacni dagaalkii Ceerigaababa inay dhinaca kale ka soo safnaayeen. I'm so glad. Taasina waa aqoon kororsi maanta ii korodhay. Ugumuu talageline. Waa hadalku, waa hadalku marmar buu hadalku slip tongue baa la yidhaha, marmar buu hadalku kaa siibtaa. Marka kelmadaa siibantayna I'm so shocked. Maantana lagu leeyahay horgalaa tahay adigu. You know what? You aad horgale.